Ninka waxaan dhahay culamada Soomaaliyeed, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, calaa mar'i muslim asamcu wadaaca fi ma axaba wa kariha, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ruuxa muslimka ah waxaa korkiisa ah madaxdiisa inuu maqlo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahaba. Waxaan leenahay in loo hoggaansamo, aan taageersanna awaamirta dowladda. Dowladdu waxay u dhaaratay inay ilaalinayaan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa ugu horreya waxay u dhaarteen diinta. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dalkan amnigiisa siduu inay maarata lagu sugi lahaa. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dhammaan ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo faydhowrkooda, amnigooda. Haddii aan culamada Soomaaliyeed nahay ee halkan fadhiya iyo inta aan mithilno, waxaan ku taageeraynaa dowladda gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee diiniga ah ee dalka ay ugu dhaarteen. Haddii ahaa lahday amniga sugudiisa oo bisha Ramadaan aa ogtihiin ina cadow badan ee dad ku cibaadaysanaya dadka muslimka ee sooman dhiiggiisa inay jiraan aad ogtihiin oo dalkay diinta ku soo duulay. Amniga marka say amniga u sugi lahaayeen waa ku taageeraynaa. Sidii cudurkan ee koroonaha adduunka anfeeyey oo haddan ula tacaalaysan oo dowladdu waan ugu hambalyahaynaa, waan ku taageeraynaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda adeecaan, kalana shaqeeyaan. Dowladnimadu waxaa waaye in la wada shaqeeyo. Waajibaad ayaa dowladda saaran, waajibaadna waxaa u saaran yahay shacabka, midna culamada u saaran yahay. Dowladda waxaa saaran waxay u dhaaratay inay hirgeliso. Shacabka waxaa laga rabaa inay garab ku siiyaan. Culamada waxaa laga rabaa inay waxa xaqa dowladdan u bayaaniyaan, shacabkana u bayaaniyaan, dowladdana ku taageeraan. Waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadayn arrinta amniga, inaan la siyaasadayn arrinta koroonaha, in bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay u istaagaan. Cadowga waa cadow cudurka koroonaha, sidoo kaleeto waa cadow dadka amniga ka soo horjeeda ee ummadda Soomaliya dhibaataynaya. Waxaan rabnaa marka in anaka haddaan culimadinahay waxaan gacan buuxda siinaynaa dowladdan, kuna siinaynaa gudashada waajibaadkeeda. Taas iyada wax murana ah oo ka taagan ma jiraan, waa waajib diini ah. Waa inay dowladduna ay, waxaan leenahay, siiruu bibarakatillah wa naxnu macakum wa qudaamakum wa aymanakum wa aysarakum wa khalfakum. Dhinac kasta ayaa inka taagannahay intaad gudad ku taagan tihiin cala alxaq. Waxaan inka rabnaa inaad arrintaas amniga noogu daran xaqiijisiin. Waxaan inka rabnaa dadka masaakiinta ah in loo naxariisto oo dowladdu aan wax heli karin inay gaarsiiyaan wax heli karaan, ay maarata takaaful ijtimaaci dowladdu inay ka qayb qaadato. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ayakuna gacantooda ka geystaan. Sidoo kaleeto waa bil Ramadaan, meelaha munkaraadka ah ewelna waa xiraan dhahnay, haddana maqaayado furan hadday jiraan waa in la joojiyaa. Waa in aan Ramadaanka xushmadiisii la siiyaa. Waa in ananka haddii aan culamada nahay waxaan ku baaqaynaa si dhab ah in laysu kaashado. Marka waxaan leenahay axsaabta siyaasadeed, maamul goboleedyada, dowladda, ganacsatada, culummada, shacabka, ha loo midoobo danta guud, ha loo midoobo. Waxaan leenahay taraawiixda ha lagu dugado guryaha. Waa sunan hore oo soo saartay culummada go'aankaas qaadatay, guryaha lagu dukado. Waxaa moodaa hal saac haddii la yidhi inay ceshihii faralka ahaa jamaacadii inay taabanayso, ay gelayso. Iyadana waxaan leenahay waxaan joojinay, ay culummadu joojisay, duruustii aa la joojiyey oo ka fadli badan salaadaha taraawiixda, saad ogtihiin, oo sunanta ka fadli badan. Waxaanu leenahay salaaddii hala dukado, hana lagu dukado hal saac ka hor. Ceshuhu waa jira, hala dukado hal saac ka hor jira, hala dukado hal saacna. Awaamirta dowladda ha loo hoggaansamo. Qof waliba hal saac waa inuu guriisa joogaa, waa in la dhaqan geliyaa. Qofkii hal saac ka gaari waayo waa inuu guriisa ku dukadaa. Qofka hal saac ka hor dukan oon jamaacad masaajidka ku dukan, gurigiisa ku dukado. Qofka hal saac ka hor dukan waa inaa ogaanata maqribka waqti uu leeyahay, hal saac ka hor u gelaa. Waa in macnaa haddii shafaqul axmar uu ciro, maqrib ceeshaa joogtaa, waa intaas la fahmaa. Laakiin hadda waxaa ku jira haddii salaadu ay soo xaadirto, macnaa idaa xadara cashaa waqiimat salaat fabda'uu bilcashaaya taalo waqti oo weliba layiri afurku waa layidhi. Hadda waxaan taaganahay afurkii iyo waxaa isdhexgelaya iyo ceshihii. Walaalayaal, ceshaha jamaacadiisa aan guriga ku dukano. Haddii awaamirtaas dowladdii ka soo baxday, haddaan maanta aan anugu qayb ka noqono dhahno maya, amarka dowladda fuli maayo, ee fawd ay dhacdo, ee ay dhibaata ay timaado, dowlad la'aana waa naqanaynaa, dhibaatana way nagu dhacaysaa. Mas-uuliyaddaasna ciddii tiraa wax ka qaadanaysa addunya aakhiro. Saa daraaddeed si aan anugu hal dhinac ugu soo wajeesano, si aan calaa safin waaxidun u noqono, dowladda waxaama ka weyna amar soo saare, awaamir ha soo saarto, shacabkuna ha qaato, culimmaduna ha ku taageerto.
Salaadda waa la dukanaa, waa la isku jamaacaysanaa, guryaha lagu dukanaa cishaa. Waa mahadsantii.